Diinta rag iyo dumarba leh, wadaadada, hablaha ka baxay jaamacadda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan iftiiminayaa in yar jaamacadda Barwaaqo ay ku jiraan hablaha yagu, qaar ka qalin jabiyey, qaar dhigtaba. Marka u horeysa, jaamacadda Barwaaqo, siday Faadumo yar sheegtay, waxaanu keennay hablo 20 jiro, 22 jiro, 23 jiro ah. Maanaan keenin ilmo gurguuranaya, maanaan keenin ilmo yar oo raadaqaajiso 7 jir, 8 jira. Waxaanu keennay hablo aanu soo tarbiyadaynay. Waxaanu keennay hablo diintooda bartay, soddonkooda jis laabta kusitaanu keennay. Maanaan keenin hablo la gaalaysiinayo, hablo la dhibaataynayo, midna maanaan keenin. Waxaan halkan ka sheegayaa, madaanunay waalidiintaydii hablahayaga la ceebeeyey ee la dhibaateeyey, hablo waa hablo, waana la garanayaa hablo waxay yihiin, inaanaan hadhi doonin. Cid allaale ciddii hablahayagaa godobtoodu gasho aanu daba socon doono, qabsan doono, looyaro maxkamadda tegi doono, kiiska soo oogan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Aanay noqonaynin lagu sii daynin qofkii hablahayaga ceebeeyey ee hablahayaga abayuusay ee dhibaatada gaadhsiiyey ee ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad korna aanu oynay, hoosna aanu oynay, wixii miidhiyaa ka dhacayay inuu dhayalku bixi doono. Taa ayaan la filanin. Hees baan lagu sii daynayn laalaayo oo hebel sii daaya ah. Waxaan lagu sii daynayn dhayal dhayal baan lagu sii daynin. Ama ninkaa hablahayaga ceebeeyey ee halkaa isagu istaagay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu arki waayidhi waan arkay, ee wasiirkii waxbarashada wuxuu arki waayidhi anaa arkay, ee wasiirkii diinta iyo waqaafka wuxuu arki waayidhi waan arkay. Milil korkii lama dhayo. Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamaddaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo laga reeyo laga reebay noqonaysaa. Ama ceebtu waxay raaci doontaa hablahayaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayoo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Baan raadinayaa, waxaan wuxu geysanayaa maalin walba ka daba hadlaya waa dada dhalay dee, qofna geed ban ka baxay maaha. Tii horaa la aamusay, la daday, la soo daayey, xorriyaddiisii au qaatay. Maantana hadduu soo markiciyey, annaguna iminkaanu diyaarna, mana hadhi doono. Xaqiiqatan dad hadhaya ma nihin, waayo dee inantaydaaba guur seegaysa, inantale diintaydoo 30 jiraa laga saaray oo waxaa loo keenay gabadh maxay tolay dhaqankii ka bedelaysa. Ma socon doonto, ma socon doonto. Diyaar baanu u nahay, waanu u tafaxaydannahay, ma hadhi doono. Loobin baanu samaynaynaa. Wallaahi hadhi mayno, oo bilaahi hadhi mayno, tallaahi hadhi mayno. Meel kasta oo joogaan ama maxkamad lagu saarayo ama maxay to media wuu iska soo hadhaya. Waa wiiga horaa la dhammaynaya, waxaan la wadwado waa wax iska dhammaada. Wax waliba Soomaalidu wiig bay ku dhammaysaa, laakiin rasmigu waxa weeyaan qofkii afkiisa ka yidhi jini ninkii keenaa saara baa la yidhi, isagunbaa saaraya. Hablaha yagiina sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ninkaasun baanu haysanaa, una daba taagannahay, mana hadhi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Sidaas ku talagala, ha laguna seexdo, ha laguna soo tooso. Ha dhowta ninkii miidiya ka soo qaylinaya wuu iska baxayaa kii.
Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, magacaygu waa Roodo Maxamed Cabdi. Waxaanan ka mid ahay waalidiinta Abaarso School. Waxaan doonayaa wax yar in kolley ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan maanta halkan isugu nimid waxay tahay in aynu, maxaan ku dhahdaa, maanta aynu halkan ka caddayno ama aynu ka sheegno waxyaabaha ka socda social media, isla mar ahaantaana ah, maxaan ku dhahdaa, shay aada u muhiima ka jawaabisteeda ama wax ka wadhashadeeda aad ay tahay muhiim u tahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, boardka, ardayda qalinjabisay, social, maxaan ku dhahaa, media ama TV tviyada halkan jooga, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaanu annagoo ah waalidiintii ama aan ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar sheego Abaarso School waa tuma ama waa ayo Abaarso, maxay tahay Abaarso? Waa iskuul ay leeyihiin dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa iskuul ku yaala Somaliland, waa iskuul ay leeyihiin oo hoos yimaada dowladda Somaliland. Ma aha iskuul ay dad shay leeyihiin, mana aha iskuul meel kale ku yaala. Iskuulkan aasaaskiisa hore waxaa asaasay ama saldhiggiisa hore wuxuu ahaa communityga iskuulku degmada uu ku yaalo.
Communityga ayaa iska lahaa dhulka, iyagaa ku deeqay. Ujeeddada ugu deeqayna may ahayn ujeeddada hadda media dhex socota, ee ujeeddada loogu deeqay waxay ahayd in caruurteenna jaaniska ay heleen in loo siiyo dhulkaasi ay uga faa'iidaystaan caruureenii dibadda tegi jirtay ama waxbarasho meel dheer u raadsan jirtay. Markaa iskuulka Abaarso marka aynu dib ugu soo noqonno, waxaanu ahayn waalidiintii, waxaan ka mid ahaa iskuulka lasoo bilaabay ee dhowr iyo toban sannadood la soo socday, marxalad kastoo adagna lasoo maray. Maxaan ku dhahdaa, dhibaatada maanta social media dhex socdaana aanay, maxaan ku dhaha, mar walba aanu ahayn dadkii iskuulka anagu mar walba dhex joogay, ogaa, maxaan ku dhaha, xaaladeeda. Markaynu caqliga saliimka aynu dib uga noqonno, caqliyaddu ma keenayso waalid ilmihiisii intuu tababaray, shayga ugu qaalisanaa ee maanta Ilaahay ina siiyey, inaynu ku xarayno meel aynu maanta isleenahay carruurteenaasi diinta kaga fogaanaysa. Waalidna ma jecla. Waxaanan filayaa dadka social media ka hadlaya inay yihiin dad runtii aqoontooda aada u hooseyso, ta maadiga iyo ta diiniga labaduba, sababtoo ah waxa weeyaan cid baaritaan samaysay ama wax analyse garaysay inaguma jirto. Dadka social media ka soo hadlaya qof waliba inbuu soo qaadanaya, qof waliba isagoo ujeedooyin gaara leh ayuu halkaa ka soo hadlaya. Mana aha in, maxaan ku dhahdaa, aynu xaqiiqada ka fogaano. Xaqiiqadu waa tan maanta halkan u fadhino inaanu ka hadalno, xaqiiqada inaanu sheegnaa waa tan maanta halkan u nimid. Xaqiiqadu sida social media ka socota ma aha, aad iyo aad bay uga fog tahay. Ilmo kasta ama qof kasta oo caqli saliima isticmaalayaana wuu garan karaa inaan ilmihiisa qofna aanu ku xarayn karin meel uu diintiisa. Diintuna waa shayga ugu muhiimsan ama 100% aynu nahay dal muslina, qof walbaana uu laabta ku sito. Marka la leeyahay diinta carruurta laga fogeynaya, diinteenu maaha shay madiibad inta lagu soo qaaday gelcelgelaynayo, cid waliba jiidhayso oo laga daadinayo. Qof walba laabtuu diintiisa ku sitaa. Ilmo aan iskuulka qur-aan soo dhigan oo aan iskuul soo marin qur-aan oon qur-aankiisa xifdisanayna horta iskuulka ma joogo. Anugu waxaan aaminsanahay, ama waalid ahaan ama iskuul ahaan aan aaminsanahay, waxa weeyaan in inta jaanis u weyday ee ama aqooni gaarsiin weyday ama jaanisyo kale u waayay iskuulka inay galaan, in ay tahay cadowga koowaad horta meesha jooga. Cadowgaasna waxaan odhan karaa arrimo badan buu iyo ujeedooyin badan buu leeyahay. Ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaan in qaranka Somaliland lagu socdo. Maaha Abaarso. Abaarso waa meel yar, waa meel ay gacanta dowladda ku hayso, waa meel cidda dhiganaysa ay tahay ciddii waddanka lahayd. Ma aha dadku cawaan, cawaannimo maaha inaynu ku wada hadallo, mana aha dadku in uu caqliyadda ka fogaado iyo shayga runta ah. Ma aha inaynu maanta siyaasadayno waxbarashadeeni iyo ubadkeennii. Inaynu siyaasadda kala fogaanaa waa muhiim. Hadday sheekadan sheeko siyaasadeed inay tahay waa u cadday, qof kastaana wuu garan karaa. Sheekada siyaasadda waa in lagala fogaadaa ubadka yaryar ee soo koraya, oon caqliga lagaga ciyaarin, oo aan, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada iyo niyadjabka maalin walba ku dhacaya laleeyahay iskuulkiina wax laga sheegaya, in carruurtii laga daayo ayaa aad iyo aad aan u jeclaan lahayn. Waxa weeyaan ardayda meeshan ka soo baxda maanta midhaheeda waynu arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba hablood baa maanta iminka halkan ka hadlayay, waad arkayseen aqoonta iyo iftiinka iyo waxaa ummadda Somaliland maanta usoo kacaya laga xun yahay. Waxa weeyaan dadka inagu dhex jira ee doonaya caruurteena aqoonta maanta Ilaahay halkaa ugu keenay inay ka baabiyaan, waxaan leenahay iskuulkan waa la yaqaanaa. Waxaa dhigata ardayda dhigta culima ubadkooda dhigta, waxaa dhigata dad educatorsa dhigta oo mutacalimiina. Dadka meesha dhigtaa waxa weeyaan dadka intii ugu aqoonta iyo caqliga wanaagsaneed ubadkooda ayaa dhigta meesha. Intii gaari weyday ama, maxaan ku rahday, caqligooda gaarsiin waaya ubadkooda maanta jaaniska halkaa yimid inay uga faa'iideeyaan, maaha inay inta soo fadhiistaan meel iyada la dhaleeceeyo. Talabaad in anigu ka hadli lahaa waxay tahay iskuulka Abaarso maaha iskuul albaabadu u xidhan yihiin, waa iskuul furan, waa meel public-gu ku yaallaa, meel, maxaan ku dhahay, albaaba bira ku xidhanna maaha. Waa iskuulka, waa la soo eegi karaa, waa la iman karaa, waa wixii qalada ee markaa idinku qofku uu arko dee uu cadeymihiisana uu keeno ayuu la iman karaa. Marka ana waxaan lahaa odhan lahaa dadka social media ka hadlaya, gabagabadeedii gunaanadkayga wuxuu yahay, haddii iskuulka Abaarso aad haysaan ama wax dhibaata oo iskuulkaasi ama diinka bedel ama wax kale oo, maxaan ku dhaha, ardayda laleeyahay dhaqankaa lagaga kaxaynaya ay jirto, qofka sheegaya inuu caddayntiisa la yimaado. Haddii aan caddayni jirinna way caddahay ujeeddada ka dambaysa. Caddayn qofka keena waxa weeyaan dee welcome baan leenahay. Haddii caddayn la hayo, caddaynta annagaa raalli ka aadan ah, waalidiintii iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo culimmadiiba raalli waxaanu ka nahay. Hadday caddayni jirto, caddayntaa ha la keeno iskuulka, ha la keeno laamaha, ha lasoo marsiiyo, maxaan ku dhahdaa, amniga, maxkamadaynu leenahay, dee dacwadda hala caadi ha loo furto oo caddaynteeda ha la keensado. Dabeedna gunaanadkeeda iyo gabagabadeedana go-aanka dowladda iskale. Maaha iskuulka Abaarso wax bir lagu gooyey oo aan meesha maaragtay mar dambe laga kaxayn karin. Hadday caddayntaasi caddaato, annaga ah waalidiintii waxaan raalli ka nahay in albaabada loo xidho, laakiin still weli caddayn ma hayno.
Kutiri kuteentana faraha badan ee magaalada saa u socota ee meel walba laga leeyahayna, waxaanu ognahay inay ka dambayso siyaasadii. Markaa siyaasadda iskuulka laga daayo. Waxaananu idiin sheegaynaa, iskuulka Abaarso ma noqon doono mid ku baaba'a hadal qof yidhi, mana noqon doono mid aanu, maxaan ku dhahdaa, horumarkii iyo hayigsigii ubadku lahaayeen marna wax ka bedeli doonta. Marka intaas aadan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.